Xasan, dugsi ma dhigataa? Ee, dugsi ma dhigatid? Haya, yaa dugsi dhigta? Meeqaa dugsi dhigata? Gacanta kor u taaga. Ah, adina waa dhigata ma? Ah, islaan islaan shax guuleyso yah.
Madaxa laanta isku xirka iyo shacabka ciidanka qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cumar Xaashi Cali, oo booqday dad barakacyaal ah iyo dad tabaaleysan ee ku nool xaafadda Madiine ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dadkani oo xaaladooda aad u liidata ayaa waxa ay sheegeen inay xaalad biyo la'aaneed ay ka jirto deegaanka, biyahana ay dusha ay uga soo arooraan magaalada, waxaana ay codsadeen inay biyo dhaamin ama ceel looga qodo xaafadda Madiina. Xaalad abaareed oo ka jirta dalka ayaa waxa ay dadkani usii dheer in ay soo barakaceen, qaarkoodna ay deegaanada ay cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay kasoo barakaceen, wax garab istaagna aysan weli helin, waxayna ay codsadeen in lasoo garab istaago.
Annaga xaafadeena iskool waa ku ciilannahay, dugsi waa ku ciilannahay, ceelal biyo macaan waa ku ciilannahay.
Dhammaan xaafaddaanaad degantihiin?
Haa.
Haye.
Xaafadaana la degan yahay.
Qof walba danaa soo bixisay, soo ma?
Haa.
Yaa.
Lama wiilkayga naagdiisa isa dhimatay iyo gabardayda dhimatay, ilmaheeda isa haastaa.
Waa agoon waana habaro.
Waa habaro.
Haye.
Haa.
Yaa ku tiirsan tahay marka oo kula kaalmo?
Si tiirsanaya iyo deriskayga wixii ii geegeeno.
Haye.
Haa.
Wax kaloo tiirsi kale ma laha?
Maya.
Aabba waaba xanuunsan korkeeda uma jeedo.
Waa u jeedaa.
Carabkaan xataa waa heegan yahay.
Daruufaa ka muuqata, waa u jeedaa.
Haa, waa kaasaa.
Adiga maxaa haysaa tiri?
Aniga aabba waxaan odiga cuuryaanka ah.
Camoolkan?
Haa, camoolkan.
Maasha Allah.
Dhulku waa ka go'an yahay.
Maasha Allah.
Indhaha eber waa.
Haye.
Marka muslimkiisa Ilaahaysna siiga nool yahay.
Haye.
Haa, waa kaasaa.
Wuxuu ku tiirsan yahay ma lahan?
Mayo.
Waxyaabahan hadda
Ilmihiisa ilma oo shaqay kara maana waa yar yihiin.
Xowriye Muumin Gariig oo ah samafale ayaana sheegay in dadkani ay mudan yihiin in garab istaag degdeg ah loo muujiyo.
Dadkan waa dadkii waayahan aan dhex marayay oo danyar tahay oo degmada ku noolaay. Maanta galabta samafalka waxaa igu weheliyo nin dhallinyaraa oo deegaanka ah oo sargaalna ah oo qaabilsan u dhexeeyaha ciidanka iyo bulshada ama dadka tabaalaysan oo danyarta ah. Waxaan ugu talagalay inaan idiin soo wado maadaama nin dhallinyaraha oo degmada ku dhashay uu yahay, nin mas'uulana uu yahay. Dadkan dadkii berri wax laga weydii lahayna uu yahay, uu ku magacaaban yahay, in bal dareenka bulshadaydu ay la nooshahay ama xaaladaha ay ku sugan tahay inaan soo tuso. Waa hooyooyinkii degmada, waa dadkii aadka ugu danta yaraayo ama waayeel lahaay ama ilmo habaraa haayay ama ilmo agoona haayay. Waa hooyooyinkan oo dhan taliye. Ilmahan waa dareemaysa, waa ilmo yaryar, waa waxbarashay gaareen, dugsi ma haayaan. Yacni inay dugsi aadaanna waxaa suuro geli waayey waalidkii awal wuxuu la daalaa dhacay ilmaha noloshooda. Marka macallinna haddii canug loo geeyo wuxuu u baahan yahay bishii waa macallin u howl go'an ilmo waxbarayo, wuxuu rabaa wuxuu ciddiisii ku maareeyo. Maadaama marka ilmihii waalidkii aysan ka awoodin noloshoodii wixii lagu daberi lahaay oo waxbarasho ahay, saas awgeeda waxay u suura gashay intaanoo canuga inay bilaa waxbarasho ay noqdaan. Malaayiin dhallinyaraha waxaa jirto danu ay ka reebtay in ilmihii dugsiya la geeyo.
Cumar Xaashi Cali, madaxa laanta isku xirka iyo shacabka, ayaa u ballan qaaday in ay dowladda ay garab istaag ay u muujin doonto dadkani soo barakacay, biyo dhaamin oo uu sameyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan.
Hooyaal, siitiin xaaladiina ka warama? Hooyaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu shacabka caawiyo. Waxaana dareemaynaa inaan maalmo culus lagu jiro oo xaalado adag iska jiraan, ay jiraan abaaro jiraan, ay jiraan inuu webigii guray, inaa argagixisadii aa ka soo qaxdeen oo guryihiina aana jooginaha. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu diyaar u yahay shacabka Soomaaliyeed inay gacanna ku difaacaan, gacanna cadowga uga difaacaan, gacanna ay ku caawiyaan. Insha Allah wixii karaankeenna oo xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinka caawin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaa ii sheeg oo idin caawino. Waxaan rajaynayaa insha Allah beri ka bilaabato waxaan idin samayn doonaa biyo dhaaminaa idin samayn doonaa. Soo biyaha ka waran, ma ku dhib qabtaan? Biyaha ma ku dhib qabtaan? Insha Allah beri ka bilaabato biyo dhaaminaa idin samayn doonaa, waan niiga warqabi doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa idin jecel yahay, shacabkiisana tihiin. Waxaan rajaynaa inaa nala shaqaysaan.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.